Yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho, furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo, waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuulle intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno, insha Allahu tacaala, isla markaasna aan helno, aan raadinno, aan
diyaarinno macallimiin tayo leh ee waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar inaan khudbaddayda ku soo gebagabeeyo dhammaan, yacni anigu inaan u mahad celiyo saraakiisha nabadgelyada sugayso ee howlaha imtixaanka maalmaha uu socdo, waayo hadda magaalada Muqdisho kali ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanayaa 108 xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah. Yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay. Hal sano ka hor 25 iskuul ayay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaareen iskuulaad. Haddii Ilaa yidhahdo, waxaan rajeeyaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto, iskuulaadkana ugu yaraan ay 100 gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaar garoobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii la yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa.
Insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maaragtay u rajaynayaa ardayda Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.